Kulan wanaagsan daawadayaal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn isku soo tarayay wararka sheegaya in Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa ay doonayaan inay kusoo biiraan garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horey uga tirsanaayeen, balse mar dhow ay ka tanaasuleen inay dowladda Soomaaliya ama xisbiga JSP ay ka mid yihiin, kuna biiray garbaha mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafaba way jirtay hadalhaynta ku aadan in mucaaradku ay kala jebi doonaan, sidoo kalena ay doonayaan xubno inay dib ugu biiraan garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbiga JSP. Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa dhowaan ayay ka tanaasuleen oo ay ka baxeen garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan siyaasi ayaana ahay siyaasiyiin culus oo in muddo ay isla soo shaqeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa sababay, sidoo kalena maxay tahay xilligan baaqa ku aadan wadahadallada iyo heshiiska ay u dirayaan mucaaradka iyo ayaga? Miyaa iskhilaafay, mase markii hore ayaysaba ka go-nayn inay ka goosteen garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay ugu biireen inay mucaaradka ay kala furfuraan? Soo dhawaada saaxiibayaal, boqolkaas ayaan eegi doonaa. Warar saacadii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa sheegaya in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xogayihii hore xisbiga JSP, ay go-aansadeen inay mar kale dib ugu soo noqdaan Villa Soomaaliya. Arrintaasi ayaana si weyn saacadihii lasoo dhaafay isku soo taraysay.
Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo sidaad la wada socotaan saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse khilaaf ay ku kala tageen, hadda labadooduba waxay dalbanayaan in lala heshiisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa saddex arrimood oo sabab u noqday inay markaasi dalbadaan heshiiskan oo ay dib kaga qoomameeyaan go-aankii horey ay u gaareen oo ay kaga tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin? Waan eegi doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, sono dhowow. Xoge aan helnay waxay sheegayaan in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo horey u ahaa taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, sidoo kalena saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, raggay aada isugu dhawaayeen madaxweyne Xasan Maxamuudna ka mid ahaa, balse arrimihii siyaasadda inay isku fahmi waayeen ku kala tageen, garabka mucaaradkana ku biiray, ayaan xogta ku helaynaa in isbeddel weyn uu ku dhacay go-aankii hore oo ay qaateen oo ay kaga tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. SYL Somali TV waxa uu helayaa xogta ah in xilligan hadda aan joogno ay dalbanayaan in lala heshiisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiim erga ah ay u kala dab qaadaan oo la dhexdhexaadiyo lana dhammaystiro caqabadaha jira, isfahmoogii horey u dhacay dhammaanna xal loo helo oo ay dib isugu laabtaan. Saddex sababood ayaa ah marka waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay in uu wax iska bedelo go-aankoodii hore oo ay ka shallaayaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay maareynta galka arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa oo qodobka ugu horeeya ah Baydhabo iyo wixii ka dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida la wada socotaan, waxay isku dhaceen Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Kadibna dowladdu duulaan ayay ku qaaday Baydhabo, waxayna ku guuleysatay in tiimkii Laftagareen laga saaro Baydhabo, maamul cusubna loo dhiso oo uu madaxweyne ka noqdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo dhanka dowladda ka socday. Sidaasna lagu soo xiro arrimihii la xiriiray doorashooyinkii Koonfur Galbeed, dowladduna ay ku guuleysatay tallaabadii ay u qaaday dhinaca iyo sidoo kale Baydhabo Janay. Sababta kale waxay tahay waxa ay naawilayeen si gaar ah ninkii la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa arrimaha ku saabsan galka doorashada Galmudug. Xitaa isagii sidoo kale xubno kale oo mucaarado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku jiro iyo sidoo kale siyaasiyiin kale waxay si weyn kaga shaqeeyeen sidii kulamo loo qaban lahaa, buuq loogu furi lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si aan xal loogu helin arrimaha doorashooyinka Galmudug la xiriira. Laakiin arrintaasi waa ay suurtageli weyday. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ku guuleysteen in xal loo helo arrimaha doorashooyinka Galmudug oo Liibaan Axmed Xasan oo hadda ah musharaxa xisbiga xisbulxaakimka ah ee JSP inuu noqdo musharaxa u tartami doona doorashada Galmudug.
Isagii sidoo kale Qoorqoorna arrimahooda la xaliyey si isfaham, heshiis iyo wadar ogol ku saabsanna lagu dhamiyey arrintii, oo Qoorqoorna lagu qanciyey in Liibaan uu noqdo musharaxa tartami doona, isagana uu u daayo. Marka sheekadii Galmudugna boggaas waa uu soo xirmay, oo mucaaradku waxay rabeen inay halkaasi buuq ka furaan. Marka Cabdiraxmaan Odowaa iyo tiimkiisana marka way u suurtageli weyday, oo doorashadii Galmudug sidaas ayay ku galbatay, oo inuu Liibaan soo bixi doono ayaa loo badinayaa amba tahayba. Qodobka saddexaad wuxuu yahay raggii mucaaradka oo ay u yimaadeen oo ay ka filayeen inay yihiin rag awood badan leh oo is haysta, isku duuban oo hal jiha ku wada socda, ayay ka waayeen waxa ay ka filayeen. Waxay u yimaadeen rag kale aragti duwan, rag isjalaafeynaya, rag midba meel u socdo, rag kala shakisan, rag la kala dili karo. Tusaale ahaan waxay ku tusaale qaateen wixii ka dhacay bilowgii bishii Juun yaan ka soo gudubnay, Barmuudo iyo sidoo kale Miranaayo, dagaalkii lagu qaaday xubno siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo halkaasi dowladdu ay ku guuleysatay in dhammaan ay soo afjarto dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka, oo sheekadii meeshii hore halkii ay taagneyd ay ilaa iyo hadda taagan tahay, oo mucaaradka dhaqdhaqaaqyadooda la xadiday lana adkeeyey, oo dowladdii si guud hadda gacanta ay u hayso amniga Muqdisho. Marka waxay ka filayeen mucaaradkana waa ay markaasi ka waayeen. Taasi waxaa sii raacda marka aragtida dhanka doorashada oo mucaaradku ay qabeen inay iyada laftooda ku kala qaybsan yihiin, iyo sidoo kale helidda xog ku aadan in ay jiraan xubno mucaaradka ka mid ah inay heshiis hoosaad la gelayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu qancinayo fikirka iyo aragtida doorashada dowladdu ay wado. Marka waxay leeyihiin mucaaradkii macnaha waa isfahmi la'nahay, waa ku wareernay, rag isku duuban ma aha. Waxayna u eg tahay doodaha socda oo arrimaha wadahadallada ku saabsan in looga adkaada mucaaradkii oo xilligan ay ceeb dhex joogaan. Sidaa daraaddeed markaan qodobadan isku soo duubno, sababtaas ayay Odowaa iyo sidoo kale ninka la yihahdo Sanbaloolshe u dalbanayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay dib ugu laabtaan oo lala heshiisiiyo lana dhammeeyo wax walba oo ka dhex tafan, si ay markaas u helaan fursad kale oo ay kula sii shaqayn karaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh.
Maanta ay bisha tahay toddobaad 21, sanadkuna uu yahay 2026, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka sohdimaha, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka ee maamulka Galmudug State ee Dhuusmareeb. Waxaa ila joogaa xibnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada, insha Allahu tacaala, ay dhici doonta dhowaan ka dhici doonta Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkaneyd, isa saarnayd, oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts, baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala commissionku ilaa maanta inuu go'aan la soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedule-keenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay Sabtiga soo socdo, insha Allahu tacaala, inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay, shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar noo yihiin, insha Allahu tacaala. Saa la socotaana doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada, insha Allahu tacala, waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah, dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyeeyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadn deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amniga ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay bees u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkaanay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan. Dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa insha Allahu tacaala astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiilada oo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa. Shalay haddii jirtay in oday dhaqameed u keeni jiray qofka in xukuma oo maalinku xilka qaaday idinkugu dambeysay, maanta wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa insha Allahu tacaala aad dooran doontaan gacantiina. 4 sano ama 5 sano kadibnana qofkii fiicnaadana shaqada usii kordhin doontaan, kii kalena waa bedeli doontaan insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliya waa dedejinay. Dalkan doorashadiisa waxaan ka soo bilownay degmada Shingaani, iskuul ku yaallo la yidhahdo Sharif Qulatayn. Maalinkaan bilaabaynay doorashadu inay meeshan gaari shakaa nooga jiray. Maanta waxay maraysaa inaan marsiinayno inaanu baarlamaano, special South West, 95 xildhibaan oo ay soo doorteen shacab Soomaaliyeed oo ururo ku yimid, maanta ay mandate 5 year ay haystaan oo hogaamiye cusubna ay doorteen. Galmudugna waan ka sameynaa insha Allahu tacaala, waxaan ka samayn doonaa Hirshabeelle. Dalkuna doorasho noocaasaan qaban doonaa insha Allah oo hufan. Dadku hana aaminaan, shaqadana meel fiican u wadnaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug ha la soo baxo subaxa electionka insha Allahu tacaala.